War cusub iyo waali kale. Caawa waxaan idin sidaa warbixin markii aad daawato aad is leedahay allahilehe yaa badana. Soomaaliya waxay ku socotaa jahawareer siyaasadeed, inkastoo waddadii tubtii toosneyd aysan ku soconin, yaase ka lumiyey waddadii wanaagsaneed. Haddaba baaq uu soo diray boqorka guud ee beelaha Jareerweyne ee degaan gobolooyinka Jubbooyinka Hoose iyo weliba guud ahaanba Soomaaliya. Boqorka guud ee beelaha Jareerweyne ee dega gobollada Jubbooyinka Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa baaq u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan mas-uuliyiintu haatan xilalka kala duwan ee ka haya dowladda federaalka. Boqorka guud ee beelaha Jareerweyne ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay ku taagan tahay waddo aanan wanaagsanayn, horumarna aysan marnaba ay ku tallaabsan karin. Hadal dheer uu siiyey warbaahintu ayaa wuxuu ku xaqiijiyey fariin qoto dheerna uu hawada u marsiiyey mucaaradka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada dalka.
Wax oo aan go-aynna soconaya, waxaa laga yaabaa inay wax qaldan yihiin. War horta wixii qaldan hala saxo. Markii wixii qaldan la saxo, markaas wax kasta ay toosayaan. Horta aniga maxaa naga qaldan? Qaladka anaga maanta aan leenahay oo naga qaldan aan isku imaan la'nahay maxay tahay? Waxay tahay dulan haddii sameeyo dad oo hadda aan joogin, markay ugu yar tahay 200 sano oo duugan, wax jadwalkii ayaga dejiyeen haddii kiile waan ku soconaynaa aan dhahno, dhibkeeday leedahay. Dadkaas oo jadwalkan dejiyey oo waxaan sameeyey maanta waxay ku sugan yihiin Ilaahay iyo rasuulaa og. Caqlina waan leenahay, waxay ku sugan yihiin waan ogaan karnaa, laakiin yaan lagu hoowanin hal god, dadka dhan yaa isku hoobanin. Waa in nisfu fi nnaar wa mislu fi ljanna, qaar inay janna aadaan, qaar naar ay aadaan. Qoolkii Ilaahay ayaa ku xusun. Marka anaga Soomaaliya haddaan nahay, kulligaan waxaan u soconaa qalad aan ku soconaa. Meeshii qaladka oo dadka lagu jaasinayey ayaan kulligaan ana wada soconaa. Aan iska bedelno. Marka oday oo 200 sano hadda duugan wuxuu sameeyey inaan raacno ma aha. Waa inaan ka leexnaa waddadaas, aan keennaa isjecel, walaalnimo, ehelnimo, qaraabanimo, wadaninimo. Waa inaan keennaa muslimnimo, inaan keennaa waxa naga qaldan, inaan toosinaa wixii oo qalad ah, waa inaan toosinaa. Dadka masaakiinta aan yaan la dhibin. Dadka masaakiinta aan dagaalan qaadeen, dagaalan qaadeen ay ku dhammaadeenba, murug iyo dhibaata dhamaystay yay noqonin. Hala tanasulo, dadka haloo tanasulo. Een wixii horena oo odayaalka dejiyeenna oo lagu socdona hala joojiyo.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aniguna waxaan ahaa Maxamuud Awas Daacad. Halkan waa Live News Somaali TV. Kala soco warar iyo warbixin wixii ku dhaafay bogaheena internetka, Facebook, YouTube. Haddii aad daawato muuqaalka, like saar, kadibna gambaleelka. Waad ku mahadsan tahay.